Qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dhawaaqii rasaasta ee dadku ay la seexan waayeen waxay ahayd mid laga soo shaqeeyey, sidii loogu talagalayna u dhacday bay ahayd. Halkee ayay ka dhaceen qaraxyada? Yaa ka dambeeyey? Yaa sheegtay? Go-aanka maamulku muxuu yahay? Maxay maa go-aano ka soo saareen? Raaskambooni markii lasoo afjaray howlgalkii ciidanka dowladda lagu qaaday, laba qorshe oo kaleeto ayaa la bilaabo hadda bilowday oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey qaybihiisii ugu horreeyey la fuliyey. Dadkii shacabka ee ku dhaqanaa magaalada Raaskambooni iyo magaalada Kismaayo intoodii lagu tuhunsanayd inay dhinaca bidix ay u janjeedho, qaqabashaa lagu bilaabay. Qab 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 qab, guryaha la iskugu daadanaya. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo xalay qaraxyaa ka dhacay oo weliba dhowr meelood ah. Dhawaaqa rasaastana dadku way la seexan waayeen oo dhagahooda ayay ku dhacayeen xilli dambe oo siqdhexaana la isla soo gaadhay, oo weliba ay shacabku moodeenba magaalada in la kala qabsaday. Haddaba qaraxyadaasi maxay ahaayeen? Halkee ayay ka dhaceen? Yaa ka dambeeyey? Dhawaaqii rasaasta ee dadku ay la seexan waayeen maxay ujeedkeedu ahayd? Yaa israsaaseynaya ku dhex dagaalamay magaalada Kismaayo? Go-aan noocea ayay ka soo saareen maamulka Kismaayo ku sugan ee Axmed Madoobe? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Xog faahfaahsan ayaan idinka wadaa. Laba ujeedo oo qaraxyadaasi laga lahaana waan dul istaagi doonaa hadduu alleydmo. Waxaan qodobkeenna labaad ku eegi doonaa howlgalkii ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe daacadda waa ay ku qaadeen magaalada Raaskamboni ee ciidankii Xasan uu halkaasi kusoo daadgureeyey, ee iyada naftirkeeda aan tala iyo tusaalooyinka badan aan ka bixinay, ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidankii qaranka lasoo khalday ee halkaasi ku sugnaa lagu qaaday. Kadib markii howlgalkaasi raggu way dagaalamaan, waana isdagaalaan, waana la kala guulaystaa, ee Axmed Madoobe uu ku guulaystay howlgalkaasi, qorsho kaley bilaabeen ciidankii Daraawiishta ee Axmed Madoobe daacadda uu ahaa. Ilaa fikirka Axmed Madoobe bay fulinayaan dhalinyaradan. Iyaga naftirkooda waa lasoo khaldayoo wiilal walaaladooda laga horgeeyey oo ummad walaaladooda waxba galabsanin oo ciidan iyagoo kale oo amar un lasoo siiyey baa laga horgeeye. Labada ciidanba wax ceeb amay lahaane, labada nin unbaa khaladka lahaayeen. Hawl kaleetay bilaabeen oo lagu amray oo la xidhiidha shacabkii magaalada Raaskamboni. Shacabku Axmed Madoobe ma taageersana, dowladda federaalka ay taageereen. Maadaama dowladda federaalka ay taageereen, qabasha lagu bilaabay. Qabqabqab, odayaashii, haweenkii, caruurtii, kuwii dibadbaxay oo dhan ba qabasho lagu bilaabay. Magaalada Kismaayona sidaasi lamid a ayaa ka socotay asbuucii ugu dambeeyeyba. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, xalay qaraxyaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Dhowr qarax oo weliba bambagacmeed lagu sheegay baa ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Bambaanooyinkaasi waxa ay ka dhaceen hoteelka mucaaradka, hadda mucaarad kaleetana ma degane, ee Hotel Agan la yidhaahda ee uu lagu ilaalinayo Senator Elias Kibose uu degan yahay, ee lagu ilaalinayo, ila ciidankiisaa ilaalinayo, afarta gaar ka taagan, meel looma bixi karee. Iyo sidoo kaleeto isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo agagaarkiisa. Intaas buu horta ka dhacday qaraxyadu ay ka dhaceen, iyo ilaa shaleemada adun aagaas bay bambaanooyin gacmeed bay ka dhaceen xilli fiidnimo ah. Bambaanooyinkaasi markay dhaceen, haddana waxaa bilaabatay rasaas xoog badan baa bilaabatay oo waxa weeye markaasi meelaha ay ka dhacaysayna lagu tumeeyey in ciidankii Axmed Madoobe daacadda u ahaa ay ku sugnaayeen. Qaraxyadaasi baaritaan baan sameeyey, dhinacyo badan baan la xidhiidhay oo weliba access ama awood u leh inay goobahaasi tagaan ayaan la xidhiidhay oo weydiiyo. Waxaa idhi, war qaraxyadaasi xalay dhacay maxay ahaayeen? Qaraxyada horta waxaa la ii xaqiijiyey inay bambagacmood ay bambaanoyin gacmeed, bambada gacanta laga tuuro inay ahaayeen bay ii xaqiijiyeen. Waxaana tuuray baa layidhi ciidan Axmed Madoobe daacad oo halkaasi joogay ayaa bamba gacmeedka tuuray. Laba arrimood baa looga gol lahaa. Axmed Madoobe isagoo markaas isku malaagadaya oo isku qarinaya oo waxa weeye ka galgalanaya argagixisaad la heshiisay oo ciidankii waddadaad marisay oo nimankii argagixisadaad la heshiisay, ayuu bambaan gacmaankaas dad u qorsheeyo. Wuxuu yidhi tuura si waxa weeye aan u dhahno argagixiso usoo taa Kismaayo qarxinaysa maaha.
Sidaa wada ogsoon tihiinba, howlgalkii uu ku qaaday Raaskaamboni Axmed Madoobe, shiki badan oo waayihii hore jiray ayaa dhaboobay oo run noqday, oo bulshada Soomaaliyeed run u noqday. Oo maxay tahay? In kooxda iyo Axmed Madoobe wada shaqayn leeyihiin oo rag saaxiibbaa yihiin, Jubbalandna ay qaybsadeen oo ay ku heshiiyeen: idinkuna intaa haysta, anigana intanaan haysanin, yeenaysa soo marin oo yeenan istaabanin, aan wada shaqaysano oo dhulku waa inagu filan yahay, aan kala shaqaysano. Ani Kismaayo ii daaya iyo magaaladan Afmadow oo carruurtu waxa weye adeeradaan u ay degan yihiin, idinkana Jubbada Dhexe haysta iyo Jubbada Hoose, degmooyinka kaleba haysta, intaayna ugu imaan mahayo, anigana intan hay ugu imaanina, yeena isku dhammaanin, intiina haysta, anigana intayda haysta. Heshiis ay ku galeen buu ahaa Axmed Madoobe iyo raggii saaxiibadiisa ahaa ee waagii hore ay wax wada aas-aasteen. Arrintaas baa marka horta soo baxday kadib markii ciidankiisii uu mariyey waddada oo 300 kilomitir oo kooxdii khawaarijta ay gacanta ku hayso uu marsiiyey. Arrintii baa dhab noqotay. Arrintii markii la ogaaday oo dowladdii federaalka ogaatay oo caalamkii oo dhan la yaabay oo eedeymo loo jeediyey oo diiradda la saaray oo uu arkay culayska haysta, ayaa xalayta wuxuu bilaabay markay intuu dhalinyaro u dhiibo bambagacmeed, wuxuu yidhi: "Bambagacmeed tuura." Ciidan kaleo meel kale wuxuu yidhi: "Idinku rasaasta rida, ooda ka qaada rasaasta, dam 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 ka siiya, annagana wixii go-aana noo daayay annagaa soo saarayne." Bambagacmeed baa lagu dhex tuuray marka Agan agtiisa iyo hotel Agan oo mucaaradka ay deganaan laleeyahay kooxihii baa soo weeraray laga rabiyo. Waxaa la tuuray shaleemada agteeda iyo isbitaalka weyn agtiisa iyo dadku way garanayaan dhulkaasi. Halkaas baa lagu tuuray bambagacmooyin oo gegti laga geliyey. Arbaa kuwii kale ee xaafadda meel kale joogeen iyagana bilaabeen rasaas. Marka rag loogu talagalay baa leeyahy BMK, waxaa weeye dabamishaarka iyo BKM-ka tuura baa leeyahy, baalka rida kkk ka siiya. Xalay marka horta wixii dhacay taas bay ahayd. Labada arrimood ee looga gol lahaana midu waa mide war Shabaab soo kuwa maha annagana soo weeraree Kismaayo qaraxyada ka ridaya. Waa qodobka koowaad oo waxaa la rabaa war-saxaafadeedka in lagu saxdo lasoo saari doono maantadan haddoon inala hadlaya, barqinimada maanta ayaa war-saxaafadeedka lasoo saari doonaa. Waa midka koowaad. Marka war-saxaafadeedkaasaa lagu saxanayaa oo la rabaa kooxdii khawaarijtayd baa weerar soo qaado, Jubbaland weerar kusoo qaaday baa laga rabaa. Waa qodobka labaade, waxaa lagu cabsi gelinayaa rag mucaarad ahoo meesha jooga iyo rag kale lagu cabsigelinayaayoo la rabaa inaysan isdhadhaqaajinin. Marka waa cabsigelin iyo shacabkii taageersanaaba waa lagu cabsigelinayaa. Labada arrimood ayuu Axmed Madoobe uga gol lahaa qaraxii iyo rasaastii xalay magaalada Kismaayo lagu riday. Bulshaduna waa ogsoontaho, arrimahaasi way og tahay, way ka warhaysaa. Waa la isgaabiyey. Xataa mucaaradka markay imaadeen magaalada Kismaayo, shacabku way isgaabiyeen, way cabsanayaanoo waxaa hadda lagu bilaabay bay ka cabsi qabeen, ilaan guryaha la iskugu daadanaya. Hadda howlgalkii Raaskamboni markii lasoo afjaray, magaaladii Kismaayo iyo Raaskamboniba waxaa lagu bilaabay in guryaha loogu daato dadkii shacabkaha oo lasoo qaqabto oo la yidhahdo hebel buu taageersanaa, hebel hebel buu taageersanaa, hebel kuwaa loo adeegsan oo leeyahay hebel buu taageersanaa. Dadku naftiba haysa, dadku naftiba haysa, aragtidooda kama hadli karaan oo ciday rabaan ma taageeri karaan oo xukuumad ma dhaliili karaan oo Axmed Madoobe waxaa kama sheegi karaan oo dhinac kale ma fiirin karaan. Nin walba hortiisu ku socdaa Kismaayo iyo meelaha Axmed Madoobe ciidankiisu joogaan, nin walba hortiisu ku socdaa, lama la leexan karo. Waa la cabsanaya, guryaha la iskugu dhacaya, garab waa la iskugu guryaha la iskugu daadanaya, guryaha la iskugu daadanaya. Cabsi bay dadkii nafta ka qaad, dhikar baa ku wada dhici raba dadka, ku wada dhici raba carruurta iyo dhalinyaradii, xataa dadka waaweynaa iska badaa warkoode. Waa ayaan darro inteeda leeg, waa ayaan darro inteeda leeg inuu dadka la yidhaahdo war hortiisuba dadka ka yidhiba, dadkii hor farfadhiya oo waxa weye siyaasiyadii, senatari iyo xildhibaaniya la wada hor fadhiya. Wuxuu yidhi: Kismaayo wax hadli karaayo ma jiro, mucaarad wax sheegan karaayo ma jiro, hebel wax sheegan karaayo ma jiro, ciidan ciidanka aan hayn oo meeshan joogi karaayo ma jiro, ciddii samaysana dee tallaaba laga qaadaya. Waa dadkii hor farta taaganba. Taas baa horta ka taagan Kismaayo iyo Raaskamboni. Shacabkii baa la cadaadinaya, la dhibaataynaya, bambaanooyin gacmood baa lagu weerarayaa oo hadaf qaldan baa waxaa leeyahay, been iyo propaganda la rabaa in dadkii laga dhaadhiciyo. Waxa weeye ummadii baa waxa weeye shacabkiibaa waxa weye saa loogu dhegan yahay oo ciidamo isaga daacadu intay u dirsadaan guryaha loogu daadanaya oo haweenkii iyo caruurtii cid la dhaafaya ma jiro. Jeelka hadda afku haya dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey 100 qof ku dhowaad baa xabsiga loo taxaabay labada dhinac markii la isku daro. Waxaa intaa usii dheer Handadaad iyo cagajuglayn iyo cabsigelin baa usii dheer oo la leeyahay: maxaad hebel u taageertay? Maxaa Kibooso u taageertay? Maxaad Cabdi Cali Raaga u taageertay? Maxaad waxa weye Xamse u taageertay? Adigu waxaa taageersanay soomaha, Cabdullaahi Cali Barraa taageersanay, adigu hebel baa taageersanay soo maaha, adigu Cabdi Xasaafaa taageersanay soo maaha. Adigu waa laga raadinaya dadkii, xataa wax looba mahaya, waa laga dhex raadinaya, waa laga dhex raadinaya, waa dadkii baa laga dhex raadinaya. Aarbu qofka khalkhalaya ma taageerin, anigu ma taageerin, soo adiga halka taagnaa maaha baa la leeyahy oo been ah. Waxaas buu horta Axmed Madoobe ku dhaqaaqay. Shacabkii Ilaahay baa waxa weeye u jooge oo Ilaahay baa awood badan oo u jooge. Dhibaatadaas baa horta soo wajahday oo haysata waa shacabka magaalada Kismaayo iyo Raas Kamboni. Labada magaalo ayaa labadaas ba hadda ugu darnaayo mucaaradku iyo waxay dhaqdhaqaaq iyo wax ka bilowday. Labadaas bay hadda dhibaatadu ay haysataa. Marka waxaa maqli jiray nin tabxun talo looma dhiibto. Ninkaas dhibaatadaas unbuu bulshada Soomaaliyeed weligii ku hayay, hadda wax u bilowdayna maaha. Waa nin tabxun oo tala xun oo reer Jubbalandna ay wax u dhiibteen weye. Tiibaa maanta horta shacabka Jubbaland haysata. Wuxuu u caadaystay oo u bartay uu ku dhaqmayaa oo weligii uu ku dhaqmi jiray Axmed Madoobe mooyeene, wax cusub oo hadda ku cusubna ma aha. In la yidhaahdo dadka loo cagajugleeyo, guryaha lagala baxo oo badda lagu dhuumbiyo oo biyaha la geliyo, waa wax Axmed Madoobe weligii uu ku jiray oo uu soo caadaystay weye. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbalandba waxaan leeyahay, naftu marunbay bixiye, ha la diyaar garoobo. Howlgalkuma dhammaanin. Raaskambonina marka horeba dowladda talaxumadeeda iyo siyaasad xumo Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidanka geysay meelihii ku habboonaa in la geeyo ee Axmed Madoobena afka ciidda loogu dari lahaa ee maamul laga garab dhisi lahaa. Dowladdu way seegtay. Taladaa waan bixinaynay mar walba, waxaan lahay war ka daaya meel jasiirada oo ciidanku meelay uga baxaan ba lahayn oo ninkan waxa weeye uu meeshuu sixirka kasoo qodanaye bay dowladdu ciidan ka dejisay. Taladu marka way ka xumaatay, taladu way ka xumaatay, waana siyaasad xumada Xasan oo wax hadda waxa weye isaga naftigiisa hadda uguma horeyso, wax hadda ugu horeysa maaha, waa siyaasad xumada Xasan weeye. Hadda laakiin qorsho fiican baa socda. Hadday talada dowladdu ay qaadato, qorsho fiican baa socda, dhulka maqana lagu xoreynayo. Labada group ee argagixisadii dhulka reer Jubbaland dhibaataynaysa ee Axmed Madoobe iyo nimankan kale afka duuban lagaga sifaynayo, si fudud weliba dhulka loogu qabanayo ayaa bilaabanaya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen aan qayb ka noqono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddo walba oo dhulka maqana lagu xoreynayo, kooxahaas nabaddiidka iyo khawaarijtana lagaga xoreynayo, waa in loo diyaar garoobo oo laga midaysnaado. Wixii kaloo khaldan waan iskaga imaanaynaa, wixii dowladdu ay xumaysana waan dhaliilaynaa, oo Xasan dhaliil uma yara, Xasan dhaliil uma yara. Laakiin waxaa kasii daran kooxahan aan dhaliil la ogolayn ee bulshadii ma hadli kartaan. Hadda maanta Jilib iyo Kismaayo waa isku mid, dhibaatada shacabku ay la kulmayaan isku mid weeye. Ninka maanta Jilib jooga kooxda khawaarijta muu dhaliili karaa? Ma dhaliili karo. Kismaayo ka joogana Axmed Madoobe ma dhaliili karo. Micnaheedu inay nimankan isku system yihiin oo isku shaqo yihiin sidaasaad ku garanaysaa, oo isku nidaam ay ku shaqeeyaan. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay sidaasi u fahamto oo la iska kaashado sidii kooxahaasi looga saari lahaa dhulka Soomaaliyeed oo la iskaga qaban lahaa. In loo diyaar garoobaa loo baahan yahay oo laga midaysaado, weliba xoog iyo xoolaba lagu bixiyo, aqliba lagu, maskaxba lagu bixiyo, sidii kooxahaas oo dhan looga takhalusi lahaa.